Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilah wadaa weyn. Talaabiib guryihii aawey, eeyihii gacmaha lagu dheganaa aawey, wixii aawey? Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa kaligaa mahadle, Ilaahu adaa mahad iyo amaan leh, Ilaahu adaa kaligaa ah. Waa dad dhintay. Wixii Falastiin ku dhacaya ma arkaysay oo ku farxayeen? Tan hadda ku dhacaysana way ka dhaxay. Is anaf is maxaa anafa weli waaye, weli ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan. Saakay waxa weeye Ilaahay asaga iskale adduunkan koonkan. Yuhuudna Qur-aankiisoo ku sheegay iyo Nasaaro tabartii Yuhuudu ay ku leynaysay reer Falastiin oo dadka masaakiinta ku xasuuqaysay. Weliba Yuhuud kaliya ma ahan, waxaa ku jiray nimanka la yidhaha Ingiriis bayloodyada, waxaa ku jiray Maraykan, waxaa ku jiray Jarmal, waxaa shidaalka siinaya Griig iyo Talyaani. Wax alla waxay isu keeneen godadkay ku dhuumanayeen saaka waa loogu galay, gantaali baa ugu galay godadkii dadkii. Wasiirku waxaa hadlaya kii gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu leeyahay gantaalihii la soo riday oo Eeraan godadkii lagu dhumanayo shelterada ahayay galeen, dad badan bay laayeen, sideed waa dileen, dhaawac tiradu ka bato ku leeyahay. Sideed markay sheegaan meeqa waay? Waxaa ku dhufanaysaa sideed kale ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxaa la yidhi naagaha shirkooda ganacsadaa dadka caaya waxay dhihi jireen il dhibkeeda waa qarsataa, Yuhuudna dhibkeeda waa qarsataa. Yuhuud waa kuwaasoo kale waaye, kuwa shirkooda ka ganacsadoo kale waayo oo Ilaahay ka furtay ayay la mid yihiin. Dhibkooda waa qarsanayaan, laakiin waa ku socotaa. Waxaana weeye Eeraan Yuhuud oo Eeraan ma ahan Falastiin oo kale, Eeraan ma ahan Lubnaan oo kale. Eeraan waa Faris, Eeraan waa istratiijiya, Eeraan waa soo jireen, Eeraan waa dowlad weyn. Ilaahay baa weyne. Nimankan shiicadahuna waa niman waa ishabeeyeen oo wadaadadaa meesha haystaa. Rag badan ha laga laayo, maradooda ha jiiteen, jaajuusadu ha dhex mareen, niqarka ha laga dilo, laakiin waa dowlad aan sidaa ku kala daadanayn. Wax kastoo laga dilo balaayaa ka buuxdo, daboloyaal baa ka buuxa oo gaalo rabo oo reer Eeraan oo basaaseena ayaa ka buuxa oo diyaarado drone laga dhex kicinaya, ayadaasaa lagu weeraraya. Laakiin xarumahooda nuclearka iyo midna lama tegin. Meelo badan waa la garaacay, waa laga garaacay, laakiin waxa Yuhuud ku dhacay oo kale muxuu ahaa markii hore maahan kuma dhicin. Yuhuud bayloodyadoodii xalay toole waa arkayseen in ay gacmaha isaga xirxireen, iyagoo gafuurka duubtay sidii dadka muxuu ahaa maskaro gafuurka ku xirtay ayay diideen oo ay dhaheen duulitaan Eeraan aan aadno dagaal. Weliba kuwii diyaaradda 35-taa waday waa diideen, F-35 oo dhan waa diideen. Xalay waa gadoodeen, ma aadaynay dheheen, Eeraan ma aadaynay dheheen. Waxa weeye maanta dagaalku hadduu gaaro markaan waa in Maraykanna dadkii baa ku kacay, Maraykan dadkii baa kacay, dadkii micnaha lahay oo dhan baa hadlaya. Waxaa la leeyahay Yuhuuddu ha tagto dagaal, Eeraan ha aado. Yuhuud gohe go, gala dagaalka adinku, Eeraan aada, aada Eeraan, annaga uma soconno. Taraan waxaan kuu sheegaynaa waran Taraanow, askari Maraykana yuu aadin meesha liya Eeraan. Way ku jiraan oo horta waxaa weeye way caawinayaan oo bayloodyada qaar iyaga waayo oo waa ku jiraan, laakiin si live ah uguma jiraan. Ingiriiskana markabkii dagaalka oo burburiyaha ahaa waxaa lagu hor joogsaday marinka Hormuud ayay ku hor joogsadeen, speedboat doonyo dheereeya oo reer Eeraana, oy dheheen xagga looma gudbayo. Inay xiraan baa laga yaabay, laga baqayaa. Ilaa xala laga habeen hore lagala hadlayay, waxaa kala hadlayay ninka la yidhaahdo Maxamed bin midkan dhaxal sugaha Sacuudiga baa wuxuu kala hadlayay inaanu xirin marinkaas. Marinkaa hadduu xirmo adduunka dhan waa magaciisa waa kumbulo kayd waayo. Inuu xirmaana fiicanba. Waxa aadaya muxuu ahaa Yurub baa inta badan malaha iyo Latin America iyo meelahaas aadaya. Yurub iyo America waxay aadayaan mala. Marka in la xiraa fiican asaga kawaana ay kanaalka Suways xidhaan Carabtan meelaha fadhida oo khayrka beeshay, khayr la-aan Allah ku rido kuwaasi. Bakistan iyo nimanka leeyahay Indonesia iyo Malaysia waxay garab taagan yihiin Iran iyo Turki.
Nimankii Carbeedna waxaa waaye waa fadhinaahay kuleeyihin, waa shiraynaa, lacagtii asi hagaa lacagta lagu qaraynaa haddii qarax soo dhaco, hagaan wax geynaynaa haddii qarax soo dhaco, cunadaan ma ka dhimanaynaa, xoolahaan ma ka dhimanaynaa, waxaan ma ka dhimanaynaa bay ku jiraan. Marka indhaha Allaha ka tuuro, indhahay naga tuureen kuwaas. Annagu waxaan taageernaa Eeraan, waxaan taageeraynaa tawxiidka. Eeraan sunni maahan oo shiica, waa shiico xooggoodu, shiicada la yidhaahdo ruuxiyada wey, laakiin oo Ciraaq iyo kuwa haystay iyagaa isku mida. Eeraan waa saddex, waa Calawiya iyo Saydiya iyo Ruuxiya. Shiicadu ruuxiyadanu waxa weeye waa xoogaa waxaa moodaa inay suufiyaalka u dhow yihiin. Waa niman balaayo marya iska jiidanayo oo daalac badan, laakiin Qur'aanka aaday u yaqaanaan, wayna qoraan. Waxaana weeye nabiga salligiisa way badiyaan oo way ku salliyaan. Hadday rabaan Cali, Caliyo weliyullah ha raacsheen, laakiin tawxiidku waa annaga tawxiidkaan gacan siinaynaa. Eeraan mabda' kalaa la isku hayaa, sunni baa la isku hayaa. Sunno 84-tii shirkii ka dhacay Tahraan oo IOC, Soomaali saddex nin waa uga qayb gashay: Macalin Sheekh Maxamed Faaruuq iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Axmed Dalmar oo BBC joogay, iyo waxaan u malaynayaa Axmed Daahir Aweys inuu ahaa. Saddexaasaa tagtay 84-tii. Waxaa laisku qabtay sunni iyo shiico. Markuu dhici waayey, Soomaalidii waa shireen, waxay geeyeen laa sunna laa shiica, aan geyno muxuu aha horumarinta Qur'aanka, aan kor ka dhigno, aan ka dhigno ajandaha. Go'aana lagu gaaray, Soomaalina koobkii qaaday. Waxaa la yidhi marka madrasada shiicada sunnigu ha yimaado, ha caawiyo, shiicaduna ha caawiso madrasadaha sunniga. Ha laa sunna walaa shiica, Qur'aanka aan kor u qaadno. Intaasaa lagu heshiiyey. Marka waxaan ku heshiinaba, ayagu waxay ka fiican yihiin, iyagu waxay la jiraan Falastiin, waxay la jiraan muxuu ahaayey, waxay necab yihiin Yuhuud. Marka intaasaan aan ku raacaynaa, inkastoo ay horey saaxiib u ahaan jireen waayihii hore oo Shaah Maxamed Rasa Bahlaawi waxay weli ku lahaayeen samaynta nuclearka Bakistan waagaas, oo shan madaxweynaha loo dilay nuclearka Bakistan. Waxaa u dhintay Shaah Maxamed, loo inqilaabay. Waxaa Anwar Saadaadaa loo dilay, waxaa loo dilay Siyaulxaq Raxmaan, Boqor Khaalidaa loo dilay. Waxaa u dambeeyey Saddam Xuseen oo la cunay asagiina. Marka markii uu nuclearka la tuuray Bakistan, ay dhaheen si ay eedu dee fekerku waa harayaaye, maxaan dadka u laynaynaa? Fekerku waa harayaaye. Meel lagu qariyaa la waayey. Ilaa Iiraanna waa weerareen, Bakistaanna waa weerareen, meel kastoo haleeya ha laga sameeyo waa weerareen, oo Yuhuuddi Maraykana weeraray. Marka saakay jilicsan yihiin, macal Maraykan aan geli karin dagaalka, hadduu galo inkaaraa ka raacaysa. Gantaalaha diyaaradaha Shiinaha soo ridana waa gantaalaha ay keeneen nimanka la yidhaahdo Shiino. Shiina laba gool, laba meelba waa uga adkaaday Maraykanka iyo Faransiiska, labadiiba waa ka saaray qadka. Maxaa yeelay diyaaraddan 35-ka waxaa lagu soo riday gantaalaha Shiinaha oo la yidhahdo, maxaa ahaa magacoodii, hebel 19 la yidhahdo. Waa gantaalo oo dhulka laga tuuraayo oo difaac cir ah. S-400-ka Ruuska oo u xiran yahan, laakiin kuwan Shiinaha halis ah gantaalaha lagu soo riday, inkastoo ay dhaheen dadku leeyahay sar Erana lagu sameeyey. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Saakay waa isu eg yihiin Qase iyo meesha la yidhaahdo iyo waa isu eg yihiin iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo Aliid. Aeroboor horta qarsoonaa oo aan hore loo aqoon oo diyaaradahu dagaalka ka kici jireen way baabi'iyeen, oo kii hore waagii la weeraro maahan. Kaydkii shidaalka waa la baabi'iyey, hubkii rasaasta meeshii ay gantaaluhu ku jireen waa la baabi'iyey, warshadii energyga oo nuclearka oo bacriminta waa la baabi'iyey. Meel u nool lama arko, gurigii Netanyahu xataa la baabi'iyey. Ha, Eeraan waa kala haraysaa, waa dal ballaaran waayo oo weynan badan oo buuro buuro leeya istraatiijiya, meel kastoo laga duqeeyo, gantaal kastoo ku ridaan waxbaa haraya. Midda kale way soo kabanaysaa, lamana hayn. Eeraan markii laga dilay janamadii madaxda ahaa la dhameeyey, markii la dhameeyey oo la laayay, waa soo kabanaysaa lama lahayn. Isla markii systemkii xireen. Midda kale ayagaa ku dheereeya waxaan la yidhaahdo muxuu cyberka, Waxaa ku dheereeya Iran, Iranaa ku dheeraysa dhinaca teknolojiyada, waa looga badan yahay. Wax walbo ammaanaha Yuhuud la siiyey waa raadiyaalka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ammaantan waxaasu aqli badana ma Yuhuuda? Adduunka aqli male Yuhuud. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay waa caqli yar yihiin, waa uraan, barafuunka siday ku qubaystaan, jismigoodu waa jismi meyd, waa dhinteen, qalbiyaday ka dhinteen, waa nijaas, waa dad xun, wax walba oo xuna Ilaahay ku sheegay. Dadka dhahaya marka waxbay yaqaanaan iyo waxbay sidaa yihiin, qalbiyoodu waa kala jiraan baa la yidhi. Ninka Yuhuud yidhaahda waxaasuu yahay oo waxa waaye waa waxbuu yaqaanaa oo waa beenlow. Yuhuud waa jilicsan yihiin. Dadkooda ma arkaysa xalay? Dadkooda ma arkaysa? "We want peace, we want peace." Ooyin, nin iyo naagba oo ooyayaan dii hal gantaal soo dhaco. Waa dad dhintay. Wixii Falastiin ku dhacaya ma arkaysay oo ku farxayeen? Tan hadda ku dhacaysana way ka naxay. Is enough, is maxaa enough? Weli waaye, weli ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan, ma dhammaan. Xadiiskii nabigaa meesha ku jira. Waxaa la yidhi ciidan ka yimid Qurusaan ayaa qabsanaya Qudus oo ka saaraya, muxuu ahaa, Yuhuud. Adduunku waa gabangabo wey, waa laga saarayaa meesha. Qurusaanay ka imaanayaan, Bakistan iyo Hindiya iyo Afghanistan gacmaha isku dhegan, Bakistan iyo Iran iyo Afghanistan gacmaha isku dhegan ayaa gelaya. Carab waa laga dulboodaya, xoolahoodaa la isticmaalaya, sida haweenkaa la leeyahay ilbaha kariya. Intaasay ahaanaysaa haddii aysan wax ka bedelin waxa ay ku jiraan hadda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaad yeeshaan ducada wada, Ilaahay inuu baaba'sho oo Ilaahay waa Ilaahoodaa mahadsan. Qaso qase iyo Talaabiib guryihii aawey, eeyihii gacmaha lagu dheganaa aawey, wixii aawey? Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah adaa kaligaa mahadle, Ilaah adaa mahad iyo amaan leh, Ilaah adaa kaligaa ah, Ilaah adaan wax lagula lahayn, Ilaah adaa miisaan ka haya. Sida ay u galeen, sida ay u galeen, sida ay u galeen iyo waxa ku dhacay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iiraan cayaar maaha, waa fathers of the missiles, aabbaha gantaalaha waaye. Hadba saddex magac leh oo kuwii hore ka bedelana lagu bilaabaya oon wax qaban karnaa la arag. Iron Dome, Masad, Patriot, wixii dhammaa aawe? Kinshaal baa yaal, gantaalkii Ruushka oo Kinshaal ayaa xataa la keenay. Marka waxa weeye nuclear hadday aadaan oo xabad nucleara kor u qaadaanna, xaduudkay dhooban tahay Bakistan ama Iran baaba haysaba. Nuclear xataa laga jexjexmaa, ninkii rabaa ha rido. Hal goboluu baabi'inayaa biriqdaano, markaasna waa loo bedelayaa. Hal xabbaa ku dhacaya, dib dambe loo arki maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.